Abiy Axmed wuxuu isku arkaa atoore Geeska Afrika, inuu ka mid yahay atoorayaasha Geeska Afrika. Waxaad moodaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle la hadlayo, baad moodaa uu leeyahay iyo dowladda federaalkaba arrimahan halka aad ku gasheen anigana way khuseeyaan. Mar kale marka la eego aynu siyaasiyan u akhrino, kii haddeer Farmaajo oo kale markaad u eegto iyo kan markaad barbar dhigto, diplomatically waad akhrin kartaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka luqadda diblomaasiyadda aynu ka hadlayno, waad akhrin kartaa waxay ku kala duwan yihiinoo waxa la yidhaaho dee laba dal oo wada hadlaya maaha. Dadku way ku yara wareereen oo laba dal oo wada hadlaya la moodaya, laakiin laba dal oo wada hadlaya marka luqadda diblomaasiga loo eegayo iyo beebarka warqadda soo baxday marka dhinaca sharciyan aynu eeganaba, waad arkaysa warbaahintooda waxay ku dacwoonayeen ama aada uga hadlayeen inay sida Berbero oo kale ay dalka ay wax ku leeyihiin iyana ay deked kala helaan. Marka pressure gudaha buu iskaga dejinaya, laakiinse wax sii soconaya uma eko, waa wax dee xaalad ugu dejinaya un wey. Faisal waxaa lagu mashquulinaya isaga jiida, laakiin waxa weeye Habar Awal waxay rabtaa markaynu caadiyan anthropological markaynu dhex gallaba, Habar Awal waxay rabtaa inay gacanta Soomaalinimada iyadu mar walba dhiibto, sidiina Cigaal dardaarankii uga tegaya war Soomaali kala maqnaan mayse, 30 sano ayuun bay qaadanaysaa. Marka waxay rabaan iyagu dib caalamka u dhiibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan kooban ama waraysigan kooban waxaa igu weheliyaa mudane xildhibaan garyaqaan Maxamed Aadan Cumar oo ka mid ah garyaqaanada iyo xildhibaanada SSC Khaatumo. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey oo Geeska Afrika ka dhacayay iyo gaar ahaan SSC Khaatumo iyo Puntland, xaaladahooduna inta badan ay saameyn isku wada leeyihiin. Mudane xildhibaan, sharaf bay tahay kulankaaga, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ayaamihii u dambeeyey ama toddobaadkii u dambeeyey arrimo waaweyn baa ka dhacayay geygan Soomaaliyeed, gaar ahaan Geeska Afrika, guud ahaan Soomaaliya. Puntland iyo SSC qudheeda howlo badan baa ka socday. Aan ku bilaabo xaaladda SSC Khaatumo iyo doorashadii Puntland, xagee maraysaa?
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Marka hore waa salaamayaa adiga iyo bahda TV Nagaad. Run saad u sheegtay, ayaamahan ama wiigan waxaa isbedelo waaweyn baa ka dhacay marka la eegayo siyaasad ahaan iyo waxa la yidhaaho diblomaasiyaddaba iyo geopoliticska isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo dhammaan Horn of Africa oo dhan. Waa waxyaabo badan baa de isbedelay wiigan gudihiisa. Innaga teena gudaha markaad usoo noqoto SSC iyo Puntland, waa run xaaladaha isbedelay. Waxaa soo baxay halkan, waad dee ka warhaysaa, go'aan ay soo saareen ismada dhaqanku iyo baarlamanka SSC Khaatumo, go'aankaasoo dee caddaa oo miidiyaha la geeyey, meel kasta la geeyey, isla markaana ay taageereen ismada dhaqanka ee Puntland, kaasoo sheegayay in 6dii February go'aankii la qaatay reer SSC ay ku taagan yihiin.
February SSC Khaatumo waxay ku heshiiyeen inaysan Puntlandna wax ku lahayn, Somalilandna wax ku lahayn. Xildhibaanadii saami qaybsiga Puntland ka soo bixi jiray ee reer SSC ay ku lahaayeenna liiskii shalay la baahiyey way ku jireen. Hawshaasi macnaheedu ma waxaa weeye go'aankii ma tixgelinayno, mise xal kalaa jira oo xaal mastuur oo la gaadhay oo lagu soo xulay?
Wallahi walaal, horta waxaynu odhan karnaa horta dadkan SSC qadiyadoodu ma aha mid hadda bilaabatay. 15kii sano u dambeysay in ay noqdaan waxa la yidhaaho maamul dhammaystiran oo laba fikradood baa inta badan dee deegaamadan dadkani degan yahay ka jira: fikradda Great Puntland, dadka Puntland haystaa ama jooga ay aaminsan yihiin, iyo fikraddan caadiga ah ee dee SSC ay aaminsan tahay ee deegaanada laga aaminsan tahay, oo intaasoo go'aan dhowr jeer la riday ilaa 6dii February laga soo gaaray. 6dii February waad garanaysaa dee go'aan masiiriya oo dhammaan caalamka oo dhan iyo dhammaan mandiqada Geeska Afrika oo dhan la ogeysiye, loo sheegay, dowladda federaalkuna ay soo dhaweysay, aqoonsatay baa dhacay. Dee go'aanka halkan wuu cad yahay, waa sax, waa run. Maalin dhaweytana de waana kuu sheegay go'aamaa lasoo saaray, SSC dhaqankeedu soo saareen, madaxweynuhu siduu tabinayay waad arkaysay, baarlamanku waxay soo saareen go'aan masiiriya. Waa run, dhanka Puntland dee waxaad moodaa weli inaanu saameyn oo 17ka xildhibaan laga hadlayay inay soo saareen, laakiin annaga mowqifkaygu mar walba wuu cad yahay oo in Puntland iyo SSC Khaatumo walaaltinimadii iyo iskaashigii iyo arrimihii militariga iyo dhan walba iska kaashado, laakiin dhankii siyaasadda iyo dhankii masiirka ummadda deegaanadan ay kala caddeeyeen way caddahay.
Aad iyo aad.
Marka dee ma odhan karayno ma ku xumaynba ma baalkeerba, laakiin waa arrin iyaga u taalay cidda soo saartay.
Iyagana laga raba inay ka jawaabaan.
Iyagaana laga raba inay ka jawaabaan.
Aad baad umahadsantahay. Taa waxaan kaga gudbayaa arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Sidaa carabka ku dhufanay, isbedelaa jiray. Laba shir baa jiray oo midna 24ka saaca u dambeeyey Addis Ababa ku soo baxay oo warbaahinta Etoobiya ay baahisay.
Aad iyo aad.
Midna uu ka horreeyey oo magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti, isna lagu baahiyey ama lagu gaaray. Aan kala qaadna kii Jabuuti wixii ka soo baxay, si xildhibaane garyaqaan kula muuqata?
Wallaahi horta aniga fikriyan iyo markaan dee fikirkeyga cabiro, laba dhinac baan ka istaagaya. Waa run, arrintan ayaamahan waa la hadal hayey. Innaga xaggeynana wax dee ka soo baxay ma jiraan, laakiin dee shalay ugu dambeysay mise xalay bay ahayd, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaaba caddeeyey. Anigu ka fikir ahaan waxaan u arkay shirkii Jabuuti shir labadii gobole ee Soomaaliya hadda ka maqan midowga Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya isla doonayo, laba gobol baa hadda maqan. Labadaa gobol ee maqan iyo weliba laba gobol iyo bar baa la odhan karaa. Waxa weeye dee gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo haaf gobolka Togdheer oo maqan. Waa soo dhaweynayaa inay Soomaalinimada dee ay ku soo noqdaan oo dib dowladda Soomaaliyeed ay u sheegto inay dee Soomaalinimadii maanta xilliga ay Soomaalinimada kusoo biiri lahaayeen La gaadhay.
la gaadhay.
Laakiin saddex arrimood baa meesha ku jira. Saddex arrimood meesha ku jira waxa weeye, waxaa caddaynaya inay nimankaasi dee Soomaalinimadii ay kusoo dhawaadeen. Soomaalida waxay tiraa dheriga kuleylka maxaa ka keeno? Dee waad garanaysaa, reer SSC baa Soomaalinimada nimanka heerkaa soo gaarsiiyey. Markii hore dee waad garanaysaa wadahadaladii Soomaaliya iyo gobollada kale waqooyi, wadahadaladii dheeraa qaabka loo macaamili jiray. Markaad historically ku noqoto, backgroundkii aad ku noqoto, berigii hore madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya ka socda ayaa hor fadhiisan jiray waxa la yidhaaho Somaliland hor fadhiisan jiray. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadduna way la socon jireen. Heshiisyada la kala saxeexanayana inta badan heshiisyo culus bay ahaayeen. Laakiin kii maalintii dhaweytay wax kaga duwanaa markaad historyga hore u eegto, waa run madaxweynihii dalkaa tegey. Kii hadda Farmaajo oo kale markaad u eegto iyo kan markaad isbarbar dhigto, diplomatically waad akhrin kartaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka luqadda diblomaasiyadda aynu ka hadlayno, waad akhrin kartaa waxay ku kala duwan yihiinoo waxa la yidhaaho dee laba dal oo wada hadlaya maaha. Dadku way ku yara wareereen oo laba dal oo wada hadlaya la moodaya, laakiin laba dal oo wada hadlaya marka luqadda diblomaasiga loo eegayo iyo paperka warqadda soo baxday marka dhinaca sharciyan aynu eeganaba, labadaba way ka muuqataa in hal dal khilaafaadkiisa dhexdiisa la xalinayo. Tusaale ahaan dee laba wasiir arrimo gudaheed oo ay ka mid tahay dowladdii federaalka Soomaaliya baa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee labada gobol ayaa heshiis gaarayay. Taa macnaheedu hadday laba dal ahaan lahayd, laba wasiir arrimo dibadeed bay ahaan lahayd. Foreign policy say u saameynaysa waad aragtaa. Marka waa hal dal baa khilaafaadka baa la cadaynaya.
Waa local issue.
Waa local issues. Markaynu eegno backgroundka ay soo martayna, way ka duwaneed arrintani oo waxay ahayd arrin loo kala berigii hore. Markaad tusaale ahaan u eegto oo kale warqadda soo baxday, markaynu indho sharci ku eegno, Somaliland waxay ku faani jirtay ama labada gobol waxay ku faani jireen inay yihiin autonomous ama awood ka madax bannaan Soomaaliyada kale, ay ku torture gareeyaan oo deegaamada Sool iyo Sanaag ay iyagu haysan jireen. Marka barigii hore waxaa loola macaamili jiray waxa la yidhaha, waxaa jira de facto and de jure. De jure waa waddanku markuu recognition uu doonayo sharciyan, markuu soo dhammaystiro waxyaabaha de jure la yidhaha primary ah, de factona waxyaabaha xaqiiqooyinka. Marka Somaliland berigii hore de facto bay dhinaca Soomaaliya waxay la macaamili jirtay, maadaama aysan deegaankii ka talinayn Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyeed aysan deegaanka Somaliland ay sheeganayso, dee waxaa ka harsanaya yoocada waad garanaysaa 20 kilomitr kaba yaraydba. Waxay ku torture garin jireen inay de facto dhanka xaqiiqada sharciyan inay iyadu dhulkii maamusho, adduunyaduna markaa way u khasbanaan jirtay. Laakiin maalinta dhoweed way ka duwanaydo. Waxaad moodaa haddeerto de factida iyo de jurkii labadiiba dowladdii Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay oo xaqiiqatan ku tusinaysay in dee maanta Somalilandu aysan de facto sheegan karayn ama labadaa gobol aysan sheegan karayn oo dee gobolladii SSC ay ka madax bannaan yihiin, aysan kana talin. Marka markaynu eegno dowladda federaalka, waxaa la odhan karaa waa lagu ammaani karaa oo wada hadallada nimanka annaguna waa soo dhaweynaynaa in dee Soomaalinimada ay kusoo biiraan. Dadka shacabka ah ee la majara habaabinayo ee waxaa la yidhaha shacabka ku nool Hargeysa waa shacab 30 sano been loogu sheekeynaya, siyaasiyiintoodii iyo shacbiyaba. Markaad eegto siyaasiyiintooda, dee waa kala qaybsan yihiin oo waa dad isgumeeyey oo aad garanayso oo qabaa'il bay ku beesgaraysan yihiin. Marka nimanka la yidhaaha Garxajiska oo kale tusaale ahaan, dee Cire iyo Faysal waxaa lagu mashquulinaya isaga jiidda, laakiin waxa weeye Habar Awal waxay rabtaa, markaynu caadiyan anthropological markaynu dhex gallaba, Habar Awal waxay rabtaa inay gacanta Soomaalinimada iyadu mar walba dhiibto, sidiina Cigaal dardaarankii uga tegaya war Soomaali kala maqnaan maysa, 30 sano ayuun bay qaadanaysaa. Marka waxay rabaan iyagu dib caalamka u dhiibaan, iyadoo weliba iyaga lagu karbaashayo mar walba lagu sheegaya inay Soomaalinimada Ay doonayaan. Marka waxaad moodaa siyaasaddan ka jirta labada gobol inay qabyaalad ku dhisan tahay iyo jeegaan, qolana ay hurdo, qolana ay doonayso soomaalinimadii. Haddana qoladii soomaalinimada doonaysay ayaa ku eedaynaysa kuwii kale inay soomaalinimada iyagu doonayaan. Marka waa faham la'aanta haysataa nimankan dee waxaa leeyahay Garxajis.
Garyaqaan, shir kale waxaa jiray 24-kii saaca u dambeysay baraha bulshada lagu baahiyey madaxweynaha maamulka Muuse Biixi oo hadlayey, oo shirkaas oo la yidhi waxaa lagu kala saxeexday in badda Soomaaliya qeyb ka mid ah Jabuuti ay yeelato, Addis Ababa ama dowladda Ethiopia ay yeelato 20 kilomitr, sida carabkiisa ka sheegay Muuse Biixi. Arrintaas sharci ahaan, garyaqaan ahaan, xildhibaan ahaan, sidee horta adiga shakhsiyadaada kula muuqata arrintaas?
Wallahi niyo, arrintaas waa arrin Soomaalida oo dhan aada uga qaylisaasi ama ay ka qaylisay Soomaalidu. Dee saakana waad aragtaa dowladdii federaalka ama xukuumadda prime ministerka iyo shir golaha wasiirada socdaba, dee waad aragtaa arrinta lagaga hadlayo. Ilaa xalayna Soomaalidu way isweydiinaysa, laakiin aniga ra'yi ahaan waxay la muuqataa arrin diblomaasiyadda, arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya khaladka ku jira. Xoogaa waxa weeye lama akhrin karo diblomaasiyan. Marka luqad diblomaasiyadda qaab loo akhriyaa jira, marka lama akhrin karo dowladda federaalka, lama akhrin karo siyaasadeeda arrimaha dibadda. Inta badan marka contradiction ka imanaya ayuunbaa saameynaya, oo tusaale ahaan innaga laftirkeenu xataa mundaqadan way soo gelaynaa ama dhammaan geopolitics oo dhan bay isku xidhan yihiin. Marka laga hadlayo tusaale ahaan Abiy Axmed oo kale, shir baa ka dhacay Jabuuti oo kale maalintii Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu fariin diblomaasi uu dirayo oo ah ogaad waxaa jira waxaa la yidhaha hegemon power ama dadiiq dad wax isu arka, macnaa atoorayaasha geeska oo kale tusaale ahaan oran karo. Marka Abiy Axmed wuxuu isku arkaa atoore geeska Afrika, inuu ka mid yahay atoorayaasha geeska Afrika. Waxaad moodaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle la hadlayo, baad moodaa uu leeyahay iyo dowladda federaalkaba, arrimahan halka aad ku gasheen anigana way khuseeyaan. Mar kale marka la eego aynu siyaasiyan u akhrino, waxaad moodaa inuu ku awoodda waxa la yidhaha political economy, dhaqaalihiisa siyaasadeed inuu ku faanayo, oo waxaa jira dad inagu aynan arkaynin oo daha gadaashiisa ku jira, oo Abiy Axmed, waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalla Jabuuti ka dhacay inta badan dabada ka riixay waa reer galbeedka. Tusaale ahaan haddaynu carab ku dhufano reer galbeedka oo kale, Abiy Axmedna waad garanaysaa reer galbeedka iskuma fiicna. Markaynu diblomaasi kale eegno, Abiy Axmed wuxuu dirayaa message ah: aniga laftirkayga way qusaysaa arrintaa geeska Afrika iyo arrimaha wadahadalka Soomaaliya wuu quseeyaa, oo wuxuu ku faanayaa waxa la yidhaha political economy, inuu leeyahay dhaqaale, waxa la inuu population haysto. Horeyna dee waatuu sheegay oo waxa la yidhaha dadku inta badan waxay eegayaan qoraalkiisa ahaa ama badda Soomaaliya kaga hadlay. Marka markaynu eegno nuxurka MOU-ga ay galeen, nuxur ahaan MOU-ga ay galeen, wax marka dhinaca sharciga ka eegin wax sifo sharciya uu xoogan uu leeyahay ma jirto. Marka international lawga la eegayo ama waxa la yidhaaho wadamadan, dee waxaa jira walaal globalist baa jira, ururo qaaradeed baa jira, adduunyada nooc bay u xidhiidhaa. Noocaan u xidhiidho Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba way garanaysaa, ama siyaasadda Abiy Axmed khasab wax inaan waxba lagu heli karaynin, laakiin isagu message buu dirayaa, meel buu rabaa inuu cid istuso, uuna tusi karayo inuu arrimaha Soomaalida uu laftirkooda uu soo celin karayo haddii Xasan dhaafo. Xasan waad garanaysaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dee marka Masar iyo dhinacyo badan iyo Imaaraadka iyo wayna saameynaysaa, way saameynaysaa dhammaan siyaasadda geeska oo dhan bay saameynaysaa. Marka in kale markaan ku daro, waxaa kaloo ku jira Abiy Axmed, waxaad moodaa in marka maarata heshiiska laga hadlayo, heshiiskan qaabka uu dhigay MOU-gani dee waa laba dal maaha qaabka loo qaabilay markaad eegto oo Muuse Biixi iyo qaabka loo qaabilay markaad akhriso oo waxyaaba badan dadka diblomaasiyiinta way garanayaan, qaab maaha macnihi dee, walaakin waa message un, waa message un. International lawgana wuu garanayaayo Ethiopia iyadaa u fudud in ay Soomaaliya hadday farageliso, faragelinta markay ku hayso iyadaa u fudud, oo dee waxyaabo fara badan Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa jira. Legitimacy dowladnimada dowladda federaalka Soomaaliya ayuun baa lagu ogyahay, adduunyaduna qawaaniin bay ka leedahay. Marka arrin sahlan ma aha in heshiis lasaga yeedho. Waa kuwan dee awal hore waxaa laga shakin karayay oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa laga shakin karayay, iyana waa kuwa masaaka caddeeyey in arrintaa wax fara ku lahayn. Marka wax saameynoo macno weyn leh oo ay samaynaysaa ma jirto.
Dhinac kale markaan ka istaagno, Abiy Axmed awoodda geeska ayuu isku sheegaya, camal inuu awoodda geeska ugu xooga badan, ama ciidamo ha noqoto ama population ha noqoto.
Aad iyo aad.
Wuxuun agreement oo badda Soomaaliya ku soo gala hadduu helo, macquul ma tahay inuu inta hadhay cudud ku meel mariyo oo uu ku qaato?
No, marka saa uma fududa. Kolley dee marka aynu inagu luqad ku hadlayno dowladeed ama afka diblomaasiyadda iyo markaynu ku hadlayno, ma arrin fudud maaha in dal intuu iska soo ordo 20 kilomitir oo dhul xeebtiisa uu leeyahay uu iska dego oo saxeex uusan isagoo u haysan saxa, heshiis saxa uusan ka haysan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, inuu iska galo sax maaha. Wax adduunyada oo dhani ay ku qabsan. Etoobiya laftirkeedana hadda iyadaa jilicsan, dhaqaale ahaan iyadaa u jilicsan, bale Abiy Axmed siyaasadiisa ila dad unba cid unbaa kasoo horjeeda ayay wax u dhimaysaa, xataa hadduu isdhaho by force kaga jawaab. Marka arrin sida aynu u dhigayno uga baqayno maaha.
Aanu soo noqdo Muuse Bixi iyo tiimkii wasiirada ahaa ee la socday, damaca ay ka leeyihiin behind the scene la odhan karo ama daaha dabadiisa ama muraadka ay ka leeyihiin inay maanta bad, isagoo aad ognahay Muuse waqtiga ka dhammaaday, doorasho qaban laga la'yahay, xaaladda gudaha ka haysatay ee barasharkeeda aan ognahay, culeysyadooda aan si dhow ula soconno, beelbeel iyo qabiil isu dul fadhiyaan, waxa damaca uu ka dambeeyey ee uu isagu maagan yahay inuu maanta yidhaahdo baddii baan kugu wareejinayaa, ma maxay tahay taa? Muxuu baahida u qabaa? Maxay tahay maanta?
Muuse waxaynu odhan Muuse waxaynu odhan karnaa horta gobolka Awdal waad aragtaa fragile baa ku dhacay.
Xilligiiba ka dhamaayay.
Meeshii markii hore Somaliland la odhan jiray hadda waa laba gobole. Labadii gobol baa sii kala tegay, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa sii kala tegay. Awdal waxay, waad garanaysaa, waxay arrimo ahaan Etoobiya iyo inay la xidhaan oo bad halkaa keenaan bay karkarinayeen si uu isaga dejiyo pressurekii gudaha oo uu nabad ugu soo dabaalo gobolka Awdal iyo kacdoonka ka jiray dadkii Awdallo ugu sheegay inuu isagu maqan yahay. Waad arkaysa warbaahintooda waxay ku dacwoonayeen ama aada uga hadlayeen inay sida Berbero oo kale ay dalka ay wax ku leeyihiin iyana ay dekad kala helaan. Marka pressure gudaha buu iskaga dejinaya, laakiinse wax sii soconaya uma eko, waa wax dee xaalad ugu dejinaya un.
Dadweynaha Soomaaliyeed fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa ee arrimahan isha ku hayay ayaa wixii dambeeyay?
Arrimahan Soomaha geeska, walaal, dee marka Soomaalida horta waxa weeye waxaad moodaa inay arrimaha dibadda aada uga hurido iyo geopoliticska iyo dhammaan waxyaabaha ayna saameynaya iyo meesha aynu ku naal, mandaqada aynu ku naalnana Soomaali ahaan waa conflictska inoogu wacan. Waxaa la yidhahdaa marka inaynu dee aada Soomaali ahaan midnimadeena ilaashano, laisku soo waxa la yidhahdaa Soomaalidu cid kasta anigu waa soo dhaweynayna Soomaalinimada, khaasatan SSC iyo Khaatimo ahaan. Mar walba waxaanu diyaarunahay inaan Soomaali hadda Hargeysa loo gacan taagayahay inaan anagu Laascaanood aanu nabadda gobasha Soomaaliyeed aan dhigno. Dowladda federaalka way nala xaqiiqsan doontaa dhowaan insha Allahu, qorshayaasheeda inay ku jirtaa dhammaan Soomaaliya oo dhan in waxa la yidhaaho inay midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo sida reer SSC oo kale midnimada Soomaaliyeed u taagan yihiin. Waana salaamaya dhammaan intay garanaysa inta kaleba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane garyaqaan xildhibaan Maxamed Aadan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo xildhibaanku waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.